Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii kalena aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waayahay daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xog sheegaysa in maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa la isweydaarsan doono. Arrintanse ayaa ka dambeeyey in arrintani suurto gasho. Xilli maase arrintani la isweydaarsan doonaa oo markaasi maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo kuwa Hargeysa ku xidhanba la isweydaarsan doonaa. Kadib dagaalkii ka dhacay ee markaasi u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo markaasi kooxo hubeysan oo iyaga laftoodu ka dagaalamay Laascaanood uu ku dhex maray deegaanka Laascaanood. Halkaasi waxaa ka dhacay in markaasi la kala qabsaday maxaabiis, Somalilandna ay maxaabiis qabsatay deegaanadaasi iyo weliba kasoo jeeda Puntland, sidoo kalena Somalilandna halkaasi ay ciidamo lagaga qabsaday. Ciidamada ayaa muddo halkaasi ku xidhnaa Laascaanood, sidoo kalena halkan magaalada Hargeysa iyo markaasi Somaliland deegaanadeedan kalena waxaa ku xidhan maxaabiis kale oo markaasi Laascaanood laga soo qabqabtay. Dagaalkii muddada halkaasi ka socday ayaana keenay in maxaabiista intaa leeg la kala qabsado. Haddaba maxaa ka jira in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood uu markaasi uu wado hawsha ama qorshaha ku aadan in maxaabiista Laascaanood ku xidhan markaasi iyo kuwa Hargeysa ku xidhan la isweydaarsado, maadaama weli taagan yahay khilaafka u dhexeeyey labada deegaan, aan yidhaahdo Laascaanood iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ilaa hadda uu taagan yahay, maadaama dadka deegaanka magaalada Laascaanood weli kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay diidan yihiin inay Somaliland ay u taliso ama markaasi ay Somaliland ay ka tirsanaadaan. Inkastoo deegaanka ay ku nool yihiin uu yahay deegaan Somaliland ah, haddana ilaa iyo hadda daawadayaal xaaladda Laascaanood ilaa hadda iyo Somaliland weli markaasi lagama heshiinin inay markaa dub ay Somaliland ay ugu soo noqdaan dadka deegaanka, iyaga oo sidoo kale ay jiraan dad dana siyaasadeed oo kala duwan leh oo markaasi dadka deegaankaasi dabada ka riixay oo sheegaya markaasi in ay Soomaaliya ay kusoo biiraan, sidoo kalena ay Somaliland ay ku ahayd caqabad oo ay markaa dhibaato u geysan jirtay. Dadka danaha siyaasadda leh ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad kaloo aad u tiro badan, kuwaasoo ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin ay yihiin daawadayaal inay markaasi ay Somaliland ay dadka deegaankaasi aanay marnaba aanay kusoo biirin. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya ilaa hadda, maadaama khilaafku weli taagan yahay oo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiiro ka socda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Warar ayaa sheegaya in markaasi la qorsheynayo lana doonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo arrimahaasina ay ku howlan yihiin in maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo kuwa Hargeysa ku xidhan la isweydaarsado, maadaama ay halkaa Laascaanood ay ku xidhan yihiin ciidamo badan oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa, isla markaasina ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland halkaa ku xidhan la geyn doono Muqdisho, kadibna halkaasi laga soo saari doono diyaarad oo lagu keeni doono Hargeysa. Haddaba arrintani siday ku suurtagelaysaa, maxaase ka jira wararka xaqiiqada ilaa hadda ma sheegi karno, balse waxaa jira warar badan oo la faafiyey oo arrintani ku aadan oo ku saabsan in markaasi Soomaaliya ay arrintani doonayso in xagga maxaabiista la isdhaafsado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo markaasi wafuudda uu waday ee ka tirsan federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhagax dhigayeen xarumo cusub oo ay sheegeen in loo dhisayo magaalada Laascaanood. Inkastoo ay la baxeen SSC Khaatumo, islamarkaasina haddana aanay ka badnayn laba magaalo, Laascaanood iyo Buuhoodle, haddana deegaankaasi ayay Soomaaliya ay doonaysaa inay noqoto meel maamul ah ama islamarkaasina ay noqoto maamul ka duwan Somaliland. Inkastoo dhulku yahay dhul reer Somaliland oo dhulka deegaanka Somaliland uu ku yaalo, haddana daawade xaaladda halkaasi ka taagan ilaa hadda mahmid degan, balse warka ah in maxaabiis la isdhaafsanayo ilaa hadda lama xaqiijin karo. Inkasta oo baraha bulshada iyo sidoo kale meelo kala duwan lagu baahinayo oo lagu faafinayo arrinta la xidhiidha in markaasi ay Soomaaliya ay wado in markaa la isweydaarsado maxaabiista. Laakiin warar ka soo baxay Somaliland ma jiro ilaa hadda oo ku aadan in wax maxaabiista la isdhaafsanayo, isla markaasina arrintan lagaga hadlayo.
Oo markaa ku saabsan Somaliland iyo markaasi magaalada Laascaanood, maadaama oo ay dadka deegaankaasi iyo markaasi madax dhaqameedkooda ilaa hadda diidan yihiin Somaliland, haddana waxaa jirta in ay aada u riixayso oo markaasi Soomaaliya ay dooneyso inay danaheeda ka fushiso deegaankaas, iyadoo dooneysa in ay Soomaaliya ay ka mid noqoto ay Laascaanood. Arrintaasi oon marnaba u muuqan mid suurto gelaysa, maadaama ay deegaanku deegaan Somaliland yihiin, inkastoo dadka deegaanku ay markaasi hore u diideen markaasi caqabadooyin iyo dhibaatooyin ay tirsanayeen, kuwaasoo ay sheegeen in waxba looga qaban waayey ka hor intaan dagaaladu dhicin. Haddaba maxaabiista ma la isdhaafsan karaa? Wararka qaarkood ayaa sheegaya in hadalkan sidoo kalena hore u sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale odayaal muddooyinkii lasoo dhaafiyo culummo arrintani ku jirtay oo dooneysay in xal laga gaadho xagga maxaabiista isweydaarsiga, oo qaarkood ay yimaadeen magaalada Hargeysa. Haddaba arrintani ma noqon doontaa mid dhaba oo markaasi maxaabiista ma la isweydaarsan doonaa? Goormase ay la isweydaarsan doonaa? Sidayse ku suurtagelaysaa arrintani? Somaliland wax wara kama soo bixin, sidoo kalena Laascaanood warar waaweyn oo ilaa hadda aynu sheegi karna kamay soo bixin, laakiin wararkan ayaa si weyn loo faafinaya. Haddii ay noqoto xaqiiqo, waxay noqon kartaa arrin lagu guuleystay dhanka ciidamada, maadaama maxaabiistu markastaba caqabad iyo dhibaato ay markaasi ay xorriyad la'aan iyo dhibaatooyin ku haystaan goobaha ay ku xidhan yihiin. Sidoo kalena ay tahay xal laga gaari karo khilaafkii hore u dhex maray Somaliland iyo dadkeeda deegaanka ee Laascaanood, ee markaasi khilaafka intan lee keenay in ciidamo la kala qabsado, sidoo kale dhibaato weyn ay ka dhacdo deegaankaasi. Haddaba daawadayaal, bal wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan halkan, haddiiba ay arrintan xaqiiqo noqoto oo warar dhaadheer ama faahfaahsan ay kasoo baxaan arrinta maxaabiista. Sidaas iyo nabaday.